Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka.
Taliyayaasha ciidanka Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha oo kulan deg dega yeeshay, islamarkaana soo jeediyey in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markaasi la geliyo heegan buuxa. Waxay sidaas oo kale soo jeediyeen in ciidamada kaydka ay soo xaroodaan si ciidanku ay u qaadaan tallaabooyin military. Waxaan eegi doonaa saldhigyo military oo Somaliland leedahay oo haatan la furayo iyo ciidamada cirka Somaliland oo si weyn loo diyaarinayo, xilli maalmihii lasoo dhaafay Etoobiya ay bilowday inay tababar siido ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Muuse Biixi oo ay ka go-an tahay kor u qaadista tillaabooyinkaas ayaad warkana ku daawan doontaane, u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay saraakiisha ugu sarreysay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa yeeshay kulan deg deg oo looga wada hadlay xaaladda ammaan ee Geeska Afrika iyo sidii Somaliland kaga qayb qaadan lahayd amniga mandiqada. Waxay sidaas oo kale muujiyeen baahida loo qabo in isbeddel deg dega la gaaro, dhinacyaduna ay u muujiyaan xalkan ayaa sidaas oo kale qayb ka ahaa in isbeddelkaasi weyn looga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkooda ay ka hadlayaan isbeddel muuqda, taas ayaana qayb ka ah in qorshe siyaasadeed isbeddelkaasi weyn looga wada shaqeeyo. Waxaana dadka qaarkood ay muujinayaan in isbeddel siyaasadeed laga wada shaqeeyo, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah natiijadan ayaa haddana dadka qaarkood waxay si adag kaga hadlayaan arrimahan iyo waxa ka dhalan kara muhiimadda iyo qorshaha isxiga, xilli dalalka gobolka ay si weyn isha ugu hayaan tallaabooyinka si daba dheeraaday ee halkaani ka socda iyo muhiimadda ay leedahay in si adag qorshahan looga wada hadlo, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddel saxa ayaa qayb ka noqon doona. Tanina waxay muujin doontaa isbeddelka keliya ee ay tahay qorshahaas in si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxaa dadku muhiimad gaara ay u leedahay isbeddelkaas in laga wada shaqeeyo. Haddaba dadka qaarkood waxay si adag kaga hadlayaan natiijo isku mid ah, sidaasoo kalena in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, waxaana dadku muujinayaan in qorshahan si weyn dhinacyadu ay u fahmaan, taasina muhiimad gaar ah ayay u leedahay isbeddel muuqda, xilli dadka qaarkood ay si adag kaga wada hadlayaan isbeddel siyaasadeed iyo qorshe dhaba. Waxaana dadku sidaasoo kale ay leeyihiin in isbeddelkaas laga wada shaqeeyo, iyadoo dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan. Muhiimadduna waxay tahay in hanaankaas si adag looga wada shaqeeyo. Haddaba dadku si weyn ayay u leeyihiin in hanaankaas iyo saxa ay u tahay in la muujiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba iyadoo ay tani taagan tahay, wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa shir guddoomiyey kulan ballaaran oo ku saabnaa sugidda amniga guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka oo ka qabsoomay miiska saraakiisha waxaa ka mid ahaa kulamada dardarta ku socda ee lagu dardargelinayo amniga, laguna falanqeynayo kor u qaadista amniga gudaha iyo guud ahaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka oo muhiim ahaa ayaa waxaa ka qabsoomay ama markaasi kasoo qayb galay taliyayaasha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaana shir guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxaana kulanka goobjoog ka ahaa saraakiisha ka sarreysa ama ugu sarreysa qaranka, wuxuuna ku saabsanaa amniga dalka. Taas ayaana tusaale u ah sida xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay uga go-an tahay adkeynta nabadgelyada. Taliyaasha milatariga Jenaraal Nuux Taani, taliyaha booliska, taliyaha ciidanka dabdamiska, taliyaha asluubta ayaa ku sugnaa, taliyaal qaybeedyada ayaa ku sugnaa sidoo kale kulanka, waxaana si weyn loogu faaqiday in kor loogu qaado dadaalka amni ee xal waara leh. Taas ayaana sidaas oo kale ay dadku si weyn kaga hadlayaan, waxayna u leedahay muhiimad gaar ah sida ay qabaan dadka ka faalloonaya arrimahan siyaasiga, taas oo si adag saameyn ugu yeelan doonta dhinacyada oo dhan, waxayna qayb adag ka noqon doontaa natiijo isku mid ah oo xilli hore ay dalalku gaaraan. Taas ayaana muhiimad gaar ah sii doontaa isbeddel saxa, waxayna qayb ka noqon doontaa siyaasad loo dhan yahay. Tanina si adag ayay isbeddelka qayb kaga tahay, iyadoo taasi ay xallin doonto natiijo ku habboon, taasoo qorshaha qaran si adag qayb kaga noqon doonta ama caddayn saxa sii doonta Waxaana dadku sidaasoo kale ay ka hadlayaan isbeddel siyaasadeed, kanina si muuqata ayay u leeyihiin waxaa la gaaray isbeddelka keliya ee maanta muhiimka u ah dhinacyadu idil, waxayna u muuqan doontaa in natiijo wanaagsan ay ka dhalan doonto sidii loo shaqayn lahay. Sidaasoo kale waxaa dadku u muuqdaan in isbedelada xilligaa la gaaray ay tahay in xilligaani la muujiyo, dhinacyaduna ay xaqiijiyaan, guulahaasna lagu gaari karo isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Haddaba xalinta tabashooyinka jira ayaa qayb ka ah isbedelada ugu waaweyn ee ay tahay dhinacyadu inay muujiyaan, iyadoo taasi aragti saxa sii doonto gobolka iyo siyaasadiisa. Waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin qorshahan in laga wada qayb qaato ayaa saxin hagaajin doonta ama si saxa u saameyn doonta gobolka oo dhan. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku celcelisay ka go-naashada qorshaheeda mustaqbalka iyo tan siyaasadeed ay tahay si adag in looga wada shaqeeyo. Taas ayaana abuuri doontaa wada shaqeyn xal siyaasadeed ku dhisan, taasooy tahay in durba dhinacyadu ay gaari karaan, waxayna ka dhignaan doontaa waddada keliya ee isbeddelkeeda ay tahay si saxa in loo sameeyo ama qiimeyn adag ku yeelan kara. Waxaana dadaalkaasi siyaasad ahaan la fahamsan yahay inuu noqon doono doorka keliya ee muhiimka u ah kooxaha oo idil, ama noqon kara waddada keliya ay tahay in isbeddelkaasi adag dhinacyadu ugu abuuraan dadaal siyaasadeed la yimaadaan ama caddayso go'aanka keliya oo ay tahay xilligan in laysla qaato. Waana muhiim in hannaankaasi si isku mid ah dalalku ay go'aankeeda u gaaraan, waxayna ka shaqayn doontaa waddada keliya ee ay tahay si saxa in loogu soo wada jeesto, la abbaaro waddada keliya ee wadajirka muujin doonta xaqiijin iyo nabadgelyo isku mid ah. Taas ayaana caddayn saxa sii doonta kooxaho idil. Haddaba iyadoo qodobadani taagan yihiin, waxaa la aaminsan yahay in rabshado oo sii kordhaa ay mar walba noqon doonaan caqabado waqtiga markaasi ka badan, islamarkaana dhaliya xaalad halis badan. Dadkuna waxay si adag kaga hadlayaan isbeddel muuqda oo siyaasi ah, taasoo tahay si joogta in dalalku u abuuraan. Haddaba muhiimaddu waxay tahay in la abuuro hannaan siyaasadeed oo lagu wada qanci karo, guul siyaasadeedna u horseeda kooxaha siyaasadda oo idil, waxayna noqon doontaa waddada keliya ee maanta hortaalla dhinacyadoo idil, ama noqon karta wadda ku saxsan in isbeddelkeedaas wakhti hore kooxuhu ay la yimaadaan. Taas ayaana caddayn doontaa in qorshaha siyaasiga iyo midka amnimo ay yihiin waddo ku habboon natiijadaas, kana qayb qaadan karta caddayn saxa oo ay kooxuhu la yimaadaan. Waxayna caddayn doontaa waddo wadajira oo ay tahay si saxa kooxuhu inay ula yimaadaan aragtideeda. Qorshaheeda siyaasiga ayaa qayb ka noqon kara ama waxay abuuri doontaa natiijo ku habboon oo ay tahay kooxuhu si isku mid ah inay wakhtigeeda u helaan, waana dadaalka keliya ee kooxaha hor yaalla, waxayna ugu dambeyntii noqon kartaa waddada ugu habboon ee isbeddelka. Xalinta caqabadaha ayaa sidaas oo kale ah qodob loo dhan yahay, waxayna muujin doontaa natiijo isku mid ah xilli ay tahay dadku inay ka hadlaan muhiimadda qodobkan. Hagaajinta isbeddelkaas ayaa sidaas oo kale qayb u ah isbeddelkan, waxaana dadku ka hadlayaan in qorshahan si adag dhinacyadu ay ga wada hadlaan. Dadaalkaas ayaana muujin doonaa qorshe isku mid ah, hanaan siyaasadeed, waddo u furan kooxaha iyo isbeddel wakhtigooda ku yimaada. Taas ayaana caddayn u noqon doontaa go'aamadan saxda. Haddaba dadku waxay leeyihiin waa muhiim in qorshahaas laga wada hadlo, kooxuhuna ay muujiyaan dadaal isku mid ah, waxaana muhiimaddu ay tahay in la abuuro isbeddelkaas. Kaas ayaana qayb ka noqon doonaa isbeddel kasta oo wakhtigiisa ku yimaada oo caddayn saxa sii doona kooxaho idil. Durbana wuxuu abuuri doonaa qorshe siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimaada. Ugu dambeyntiina caddayn saxa ayay Somaliland u noqon doontaa horumarinta dadaaladooda siyaasiga, nabadgelyada, xaqiijinta qorshe siyaasadeed. Taas ayaana ka dhigan waddada keliya ay tahay maanta dhinacyadu si isku mid ah inay u muujiyaan aragtidooda, waana qodobka keliya ee haatan ugu xiisaha badan ee sida dhabta dadku ay kaga hadli karaan. Taas ayaana muhiimad gaar ah sii doonta kooxaha oo dhan, waxayna ka dhignaan doontaa waddo u furan siyaasiyiinta iyo dadka arrimahan ka hadlaya, waxayna qayb adag ka noqon doontaa xasilooni waarta. Tanina si weyn ayay muhiim ugu tahay kooxaha siyaasadoo idil, iyadoo qayb ahaan taageeri doonta natiijo saxa oo ku yimaada qorshaha siyaasadeed. Walow dadka qaarkood ay leeyihiin isbeddelkaas waa in si saxa markaasi looga qayb qaataa, ayay haddana muhiimad gaar ah u leedahay dhinacyada oo dhan, waxayna hagaajin doontaa isbeddello waqtigooda ku yimaada, kuwaas oo si saxan ama saameyn leh u saameyn doona qorshayaashaas. Qayb adag ayayna ka noqon doontaa xal waqtigiisa ku yimaada. Somalilandna Horumarkeeda waa ay sii wadaa iyadoo la kaashanaysa cid walba oo ay qusaydo, waana horumarka keliya ee la aaminsan yahay maanta si fudud in lagu gaari karo, jamhuuriyadduna u xaqiijiso go'aamadeeda. Taas ayaana caddayn buuxda ugu filan dhinacyada oo dhan ama noqon doonta waddada keliya ee kaalinta siyaasadeed sida adag ugu leh ama u caddayn doonta qorshayaashaas. Waxaana si weyn dadku u aaminsan yihiin fulinta arrinkaas inuu yahay waddada keliya ee kama dambaysta. Gudahaan saaxiibayaal, intaas wax nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakaga teganaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.